Wataa birta igu xiran, mawjeedaa lugtayda birta ku xiran? Fiiri, soo ma aragtid? I'm not criminal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin haantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Sidii noocaada ee kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad in badan share gareysaan si dadku ay runtii u ogaadaan xaqiiqada dhabta ee America ama Yurubba ka taagan. Runtii dad badan oo dhalinyar ayaa waxaa jira inay ku hamido inay tagaan Yurub, America, yani ay dalkooda ka tagaan, hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay dalalka kale Afrikaba tahayba. Waxay aad dadku u dheeraraan, dhalinyartu ay badanaa u xiisaysaa inay qurbaha tagaan. Qurbaha dhibaatada taale si aad u ogaato, muuqaalkan waa inaad share garaysaa, waa inaad like garaysaa oo commentiyadaada bal fikri aragti waxaad ka qabtaan aad markaas xagga hore xagga hoose aad noogu reebtaa. Waxa weeyaan gabadh inan Soomaaliyeed oo hooyadeed xidhay, ka dacweysay booliska ama ka dacweysay, yani hadba saa taqaanaan, laanta amniga ee booliska. Runtii waa yaab, waa caadooyin aynaan hore u lahayn oo aan inan Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeedba lagu baran. Waa caado maanta ugub ku ah meel kastoo ay Soomaali joogto. Runtii qisadan waxay ka dhacday qaaraddaasi Ameerika, gaar ahaan Maraykanka ka dhacday, Alaskay ka dhacday, yacni gobolkaasay ka dhacday. Bal hooyadan baan rabaa inaad ila daawataan. Waxay ka cabanaysaa inantii iyadoo ay dhashay. Inan kale ka caban mayso, cid kale ka caban mayso, laakiin waxay ka cabanaysaa gabadh ay iyadu dhashay. Runtii ayna uga digtay xumaan, iyadoo xumaan samaynaysa ama ficilo xumaan samaynaysa ku tiri: "Hooye, waxaas kuma fiicnayn, waxaas ka joog." Waxaan isla wada ognahay oo aynu maanta wada qarsanahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed inanteeda ama inankeeda ina ay la necab tahay wixii dhibaato ku keenaya, la necab tahay wixii sharafteeda iyo milgaheeda iyo karaamadeeda meel uga dhacaya. Hooyadu mar walba waxay door bidaa, iyadoo oo aan markaasi eegeyn iyada sharafteeda, iyada caafimaadkeeda, iyada wixii u fiican, ayaa waxa mar walba ay eegtaa ilmaha ay iyadu dhashay wixii u danaa. Waayo maamaa Soomaaliyeed waxay tidhahdaa: "Wixii ilmaha u dana ayaa umushana, wixii umusha u dana ayaa ilmahana markaas u dana." Bal ila daawada muuqaalkan, waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan, waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii qof ay dhashay ka cabanaysa. Aad waa wax aynaan hore u arag. Ila daawada, asxaabe.
Alaskan jooga way masaakiinaan ahay, waan xidhanahay. Gabartaydoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiya kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids. I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto. Orodoo Ilhaanay wax ka qabo, sababtoo anigaa is iri badbaadi. Markaasaa caruur yaryar oon waxba garan layga qaatay. 1 years cunug jira oo maskiina yaa waxaa loo dhiibay naago aan waxba mataqaanaa adduunka aqoonin. Caruurtoodii ay u dhiibeen nightmare haysta hadeer oo maskaxda xanuunaysaa, oo hadduu maqlo magaca xaafadaas caruurtoodii oo uu habeenkii sasayaa lagu seexiyaa. Waa dee 2 sano jirtaa. Bal dhibaatada intaa la eg, gabadhayda 2da sano jirta maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay powerka Maraykanka. Waxay ku mutaysatay inaan aniga class laysiinin. Waxay ku mutaysatay inaan refugee ahay oona sharciyadooda aqoonin. Waxay ku mutaysatay dhibaatada caruurtaydaas yaryarka oo ii baahan ay marayaan. Waxay ku mutaysteen attitudeka teenagerku ay haystaan iyo power la-aanta parentiga, aqoon la-aanta parentiga. Marka you should be go there, not challenge the ladies of Twin Tower joogaan. Ee waxaa please la challenge garaysaa representativeka waxaa u tagta meesha. Annaka noogu ooyin ciyaalka banaanka yaalla guryaha hooyooyinka.
Runtii wax laga xumaado waa wax laga tiiraanyado, waa waxaan odhan karno waxa weeyaan qiso ama naxdin aad iyo aad ugu soo siyaaday bulshooyinka Soomaaliya meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin. Runtii waana saameyn aad iyo aad u weyn ku yeelanaysaa hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogto. Ilhaan Cumar bay haysataa, Ilhaan Cumar runtii waa xildhibaan runtii golaha sare ee dalkaasi Senate-ka Mareykanka. Runtii hooyadan waxay tidhi gabadhaydaa xidhay, gabadhayda ay soo dacweysay. Sababta lagu soo xidhayna waxa weeyaan waxaan hooyo u shaqaysata ubadkeeda, u taagan ubadkeeda. Ma aqaano sharci, ma aqaano runtii sharciyada ay waxaasi yacni dalku dhigayo, ma haysto runtii wax yacni sharciya oo waxaan ahay refugee, qaxoonti baan ahay oo American qaxoonti ku jooga. Sidoo kale waxay sheegtay in hooyadan ama familiga yani ama parents ama waalidiinta America ku nool gebi ahaantoodba aanay aqoon u lahayn runtii wixii shuruuc ee markaasi waalidka iyo ilmihiisa u dhexeeya aanay lahayn, laakiin ay ula macaamilaan sidii markii dalkii ay joogeen ay ula macaamili jireen ahaa: inantaadu hadday ku maqli weydo garaac, inankaagu hadduu ku maqli waayo garaac, wax u sheeg, runta ku edbi, runta ku dhaq, qaabkaasu. Laakiinse waxa laga xumaadaa waxyaalahan waxa weeyaan horta wax inagu cusub ma aha, waa wax sanadadii ugu dambeysay oo dhan yacni laga shaqaynayay oo gacan shisheeye ayaa ku jirta. Sidii muuqaalkan muuqaalka horeeyaan soo geliyey ee inan ay ku heysaysay igu qabo iyo kala qabo iyo waxaasi, gabadhaasina lafteedu waxay u doodaa xuquuqda dumarka ay tidhaahdaa. Xuquuqda dumarka uma doodo, waxay u doodaa xaqdarada dumarka. Waxay doonaysaa hoog iyo halaag inay hableen Soomaaliyeed u horseeto. Hooyadan oo kale xidhan ayaa loo baahan yahay maanta in loo doodo. Yacni inanteedu xidhay waa de waxyaalo laga xumaado. Inanteedu iyo dhaqan xumo samaynaysa markay aragto way cadhoonaysaa, way dilaysaa, way garaacaysaa. Inantuna aqli ma laha, waxay odhanaysaa 99 bay markiiba garaacaysaa, yaa booliskii bay waacaysaa, hooyadeed bay dacweynaysaa. Bal muuqaalka in yar baynu ku soconaynaa, bal lagula socdo.
Ku jira u ooy, jeelasha hooyooyinka ku jira u ooy. Bal dhibaatada intaa ka badan oo aan mari lahaa maxay? Wataasaa mawjeedaa, wataa birta igu xiran, mawjeedaa lugtayda birta ku xiran, fiiri, soo ma aragtid? I'm not criminal.
Runtii lugteeda waxaa ku xidhan bir lagu talagalay dadka maxaabiista in lagu xidho, yani areada lagu talagalay haddii ay dhaafto birtaas way qaylayeysaa, sidan anigu u maleeyey. Dabcan waxay sheegtay inaanay criminal ahayn oo qof dembi loo haystahay, inay dad qof dhacay aanay ahayn. Keliyata waxay u xidhan tahay inantii iyada ay dhashay bay u xidhan tahay. Bal dhibaato ka weyn miyaa jirta? Bal maanta hoog iyo halaag kaga ba'an inantii aad adigu dhashay hoostaada kasoo qaatay in lagu xidho inanay miyaa jirta? Hablaha Soomaaliyeed anigu intooda badan waxaan ku ogaa inay ragga ka naxariis badan yihiin oo hooyooyinka iyo aabbayaasha uga naxariis badan yihiin. Qurbaha jooga ayaa waxay saameyn xoog badan ku yeeshay dadkii magaalooyinkii joogay, inaanay ubadkii yacni aanay naxariisba yeelan, inaanay ubadkii waalidiintooda naxariisan, inaanay ubadkii noqon ubad markaasi straight oo yani dariiqadii saxdaad haya oo yacni lama jara habaabiyey. Iskuulkii bay tegayaan markay America, Yurub noqoto, dadkii waxay arkayaan dadkii kale dhex gelayaan ee yani foreign-ka ee diinta Islaamka haysan, Kristanka ha, ubadkii bay arkayaan oo waalidiintooda say doonaan ula macaamilaya, waalidiintooda lagu leeyahay socda, waalidiintooda de mar walba. That's why waxaa mar dhow imanaysa in yani wixii iskuulka uu kusoo bartay de hooyadii ma ixtiraamaan, ma yaray saaxiibkayin, aabihii ma ixtiraamo, waalidka qofka ka weyn ma ixtiraamo. Hadhowna wuxuu odhanaya: "Nio makaale, adiga maxaa hooyadaa waxay ku haysataa? Wax xabsi bay kugu haysataa." Way imanaysaa. Marka waxa laga xumaado waana waxyaalaha loo baahan yahay wax laga qabto. Waa bulshaweynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool meel kastaba ha kaga dhaqnaadaan, oo waxay loo baahan yahay inay noqdaan dad isku tiirsan oo yacni urura ah oo runtii ka dacwoon kara waxyaalaha ubadkooda yacni sharaftaro iyo yacni dhaqanka shisheeye ku keenay. Taasaan anu talo u hayaa. Aad baad mahadsantihiin. Bajecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalkayga muuqaalkayna ku kulno walaalka wardaado leh. Halkaan mar haddii soo gaadheen kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, wadaaga asxaabtina. Waxaan kaga tegayaa he Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Bye bye.